Waxaa maanta si weyn magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyay Alfanaan Cabdikariin Raas oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa. Alfanaan Cabdikariin oo ay madaarka Hargeysa kaga hortageen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, dadweyne aad u tiro badan, fanaaniin iyo dhalinyaro, ayaa markii uu qadar ku nastay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa waxa uu la hadlay Alfanaan Cabdikariin Raas dadweynaha iyo mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey halkaasi.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, maamulkeeda, ummaddeeda iyo dhammaanba inta maxaan kura ay ka koobantahayba waan salaamayaa, gobolladeeda waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo iga mudan, maxaan ku rahdaye, salaan iyo qadarinba iga mudan shacbiga weynaha iga hor yimid ee madaarka igu yimid, milicda maanta odhan taagnaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa saxaafadda quruxda badan ee sida qiimaha le iyaguna wakhtigoodii ii soo horay inay iga hor yimaadaan, ina soo dhoweeyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan imid dalkaygii hooyo, muddo dheer baan ka maqnaa, 2003 baa igu dambaysay. Warar fara badan wayna sii doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan inaad iga hor timaadeen, ina soo dhoweyseen. Aniguna aad iyo aad baan idinku hayaa insha Allahu. Aniguna horta noqonba maayo, halkan aan idla joogaya insha Allah bismillahi kariim, laakiin meelo kale haddaynu isugu nimaado waan idinku soo dhoweyn doonaa. Laakiin meel isku soo dhoweeyo meeshan ka wanaagsan ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waddankaygii oo nabada oo 13 sano ka maqnaa inaan ku soo noqdo mar labaad. Waa la iga soo horreeyo, dad badan baa halkan ka ooye hortay, waa laga wada ooyey soo moogid, laakiin aan maanta ilmadoo isku yar celinayo caloodiig baan iska dayey, ma fahantay? Ila wixii waxaa imanaya moogtay. Markaan halkan soo dumaray masalaa dushiisa abar caana leh ayaa iga soo yar daatay waxoogaa, laakiin dib baan u celiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu dhammaantiin isu nimid. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin insha Allahu. Bahda fanaaniintii oo ii timid oo qaaliga halkaa igu wada timid, inta gudaha joogta, inta dabadda joogta iyo intaanu caawa saxaafadda ka wada xidhiiri doonnaba, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.